أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad soo ajiibteen codsiga munaasabadda lagu xusayo ama mahadcelinta wariyaheenna qaaliga Cabdisalaam Maxamed Shaaciye iyo TV-giisa Shaaciye TV oo communitygan shaqo badan oo haya. Qur-aanka maadaama aan ku furfurannay, waxaan jeclahay kelmad yar oo kooban oo wacdi inuu noo jeediyo shariifka. Falyatafadal.
جزاك الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. جزاك الله خيرا. Waxaa tiri kelmo wacdi ah. Wacdi waxaa ugu weyn Ilaahay inaan ka wada baqno. Wacdi taasaa ugu weyn. Waxaa la yidhi caawa waxaa laga sheekeynayaa Cabdisalaam Shaaciye, saaxiibkay ama wiilkay. Haddii aan dhahno waa ka sheekeynayna, waxaan u malaynaya caawa o dhan aan qaadana aniga. Marka wax yar waxaan rabaa saan isku barannay inaan wax yar iniga taabto. Cabdisalaam waxaan ku bartay wiilkayga maqaayo uu furtay kor Banaadir yuu noo yimid, annagoo u wicinuu yimid. Markaasuu yar waxaan rabaa meeshaan inaan mataqaanaa aan inii geliyo iclaanaadka inigu daro maarata advertisement. Markaasaan is iri ninkan kole kis buu rabaa ayaan iri kowdhe. Yarkii waxaan iri wax buruntey. Marka markaan dhammaynay ninkan sambuus iyo waxaan u keenay, xataa sambuusiga waa diiday. War Shaaciyo maacinta mayuu yiri, tan maqaayaday ku dhiganta anay igu qoran tahay. Marka horta saasaan isku barannay. Tan labaadna waxaan ku ammaanayaa Ilaahay mataqaanaa subxaanahu wa tacaala waa educator, ma ahan keliya journalist. Ninkan waa educator, wallahi wax badan uu dadka baray. Waxaan kale aad ugu jeclaaday always smile on his face, maasha Allah. Taas hibe Ilaahay ku siiyey waay, hibe Ilaahay ku siiyey waay. Muniirana waa fadhisaa, my representative, maasha Allah. Muniira waa ku salaamay. Odayga kale Ismaaciil waa maqan yahay kolley, maartaan ma aqaan markuu imaan doono, waa imaanaya la yiri. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kula dardaarmayaa. Wax oo laisku waaniyana waxaa ugu fiican kitaabka Ilaahay iyo xadiidka Nebiga sal Allah alay wasalam. Rasuulkeennu wuxuu leeyahy sal Allah alay wasalam: "Axabu nnaasi ila Allah anfacahum linnaas." Dad waxaa ugu fiican uu Ilaahay ugu jecel yahay dadka dadka anfaco. Adigana dadkaasaa ka mid tahay biidni Illaahi tacaala. Marka shaqadaadii qabo, shaqo fiicanaa haysaa, Soomaali u dhexee, adkayso, waa lagu xaynaa, waraa ku soo gaarayo. Xadiid kalean kuu sheegayaa. Nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahy, nebiga sala Allah alay wasalam: "Khayra almu'min alladii yukhaalit annaas wayasbar calaa aadaahum." Waxaa ugu fiican mu'min uu Ilaahay ugu jecel yahay haddana oo ugu khayr badan ninka dadka dhexgalo, dhibaatadoodana ku sabro. Marka taas waa kugu ognahay, because smile on your face always. Taas ku soco, waa kuu ducaynaynaa, hore u soco. Educator tahay, journalist ma tihid. Meel weynaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay garabkaaga ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Munaasabadeenna caawa oo aad garanaysaan miisaanka dadka meesha fadhiya, hadday noqon lahayd bulshadii dhaqanka, ganacsatadii, dhallinyaradii, culimadii, haweenkii, xildhibaanadeennii Muniiro iyo xildhibaan Ismaaciil oo asagana imaan doona. Intaasoo dada waxay soo ajiibeen Cabdisalaan Maxamed Shaaciye inay kasoo qayb galaan munaasabadda loogu mahadcelinayo. Munaasabadeennii waa inoo furan tahay. Waxaan jeclahay haatan inaan u yeero guddoomiye Maxamed Nuur Xajiin si uu kelmaddiisa isaguna halkan uga jeediyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygiina ugu sukeena halkan caawa. Yaan u mahad celinaynaa dhammaanteen. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa dembigeen iyo kii waalidkeenba inuu dhaafo. Intaa kadib, sida loo sheegay caawa xafladdan wiilkaa yare Shaaciye, daadunbu ka yaraya, waa nin weyn sida kale eh. Ninkaas baa xafladdan iyay ku magacaaban tahay. Marka Runtii wax siyaasadoo hoosoo kusii jirta ma laha. Waxaad ka garanaysaan Soomaali baan u fadhinaa caawa meeshan, rag iyo haweenba. Wax famil gaar iyo xafladdan ay dhigayaan ma aha, waa Soomaali oo dhan. Waanu idin lahay, waa dadkii Shaaciyi uu la shaqaynayey ama bartay ama magaaladu kula noolaa oo dhan baa soo ajiibay. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, culimo iyo keyrkeed iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo gabdho, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ugu talagalnay un inay wiilkaas maanta adduunku ma runtii adduunka dhan baa wuxuu noqday aqal uurkii, sida hadda aqalka oon fadhinoo kale. Adduunka daafihiisa waxa ka dhaca waxa gudbiya waa dadka Shaaciye oo kale ee wariyaalka ah. Waa kaalin weyn marka kaalinta hadda wiilka ku jiro, maadaama ay adduunkiiba hal aqal ay uu noqday oo aan wariyaasha adduunka maanta ka jira, gaal iyo muslimba leh, ee caalamka ku nool yuu ka qayb yahay ninkaas. Waa nin qaran baa la dhihi karaa. Nin qoys ma aha. Marka xafladdu waa sidaa, in yarkaas loo mahad celiyo, Ilaahayna maarata loo duceeyo, isagana la tilmaamo oo la yidhaaho wixii aad qabatay hore fiicnaa waa ku mahadsan tahay, waxa dambe lagaa rajaynayana waa wax fiican in wax hataa waxyaabaha qaarkood waxun haddaad aragtay inaad xataa dadka sii aafay inaadan noqonin. Oo wariyaal waxaa jira caalamku ay abaal mariyaan markii wariyaashu ay iskumaadoo la qiimeeyo sanadkii ama bilo oo meel weyn looga yeedhaa jira. Kuwana waxaa laga yaabaa inay ku feelgaroobaan wax yar, inay ku feelgaroobaan oo ay waxaan macno lahayn ay ummadda kusii dhex sidaayaan. Marka Shaaciye inta ka barannay wax fiican baan ku ogeyn runtii. Caawa dadka isugu imaaday baad ka garanay uu Soomaaliyeed uu ka dhashay. Hadda kadibna waxaan u malay halkaan buu kasii ambaqaadi doonaa. Siyaasiyiin buu la soo shaqeeyey. Adeer Muniiro waa ku salaamaya. Ismaaciilkiina Ismaaciil waa sugaynaa, xildhibaan Ismaaciil ugu daahay waa sugaynaa, laakiin ninkaan siyaasiyiin badan buu la soo shaqeeyey oo wax ka soo Ilahay baa soo saaree uu meel hoose kala soo bilaabay. Kuwa hadda xilka rabana wuu la shaqayn doonaa Ismaaciil, ninka la yidhaaho Shaaciyi. Soomaalidu waxay tidaahaa indho laba indho way isku hurdaan ma kala hurdaan baa la yidhi. Waxaan oga jeedaa inaa qof walba oo wariye ah oo Soomaaliyeed, bal wixii kale haynoo dambeeye, in la xushmeeyo oo laga taxadaro oo aanan wax yacni danqiya oo khaas u ah inaan loo geysanin. Eeg hadda, inaan loo geysanin wax shakhsi wariyahaas, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya, in aan wax isaga dhibaato ku ah gaar aan dad khaasa ku samaynin. Taana waa ka tilmaam baan ka bixinaynaa. Waxa weeyaan, maxaa yeelay qofka wariyaha haddaad wax u geysato, caalamka o dhan baa ku ogaan, bulshadii ku dhex noolan dhan baa ku ogaan muxuu galabsaday qofka. Waa qof wariye ah oo ummaddii horseedkeedii ka mid ah. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha ee gabdhihi wiilalba leh, horey u socda, ummaddiinana xushmeeya. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay wariyaasha xushmeeyaan, in wariyaasha la xushmeeyo. Maxaan ku dhahaa, magaaladan aan joogno markaan ka soo qaado, madax baan hadda ka doorannay oo joogta, madax badan oo kalena waan dooran doonaa, way soo bixi doonaan. Waxa meeshaa gaadhsiin doonana waa wiilasheenni iyo gabdhaheenna wariyaasha. Laba indhood way isku hurdaan ma kala hurdaan. Waxaan rabnaa in xushmad la siiyo oo qof walba oo wariyaha xushmad la siiyo. Runtii arrintaas baan yaan anigu yaan waxaan rabaa inaan aad uga hadlo. Qof aan far ku fidaynayna male, wax dhacay oo horoon haysanana male, waa runtii. Marka waxaan kaga bixi hadalkayga, soo dhawaada, waan badiyaan u malayn. Caawa waa Ismaaciil baa igu soo gaadhaan malayn. Xildhibaan Ismaaciil, hore imow adeer, hore imow insha Allah. Aad baan khayr. Marka xildhibaanka imaadayoo waxaan hadda waan ka bixi rabaa. Anuu halkii waxaan kaga bixi rabaa Soomaaliyay inaan Soomaalinimaduna dhab inaga ahaato. Maxaan ku dhahaa, dadkeenna aan magaaladan aan ku nool nahay, wariyaasheenna iyo culimmadeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo dhallinyaradeenna wax baratay, inaan wada garab istaagno oo la isxushmeeyo oon wax la wada doonno oo maaragtay aan ka faa'iidaysano magaaladan. Arrintaa horta anigu waa iga dardaaran runtii. Qof walba Waxa adu aad jeceshahay buu qofka kale jecel yahay. In lagu xushmeeyo, lagu doorto, lagu qiimeeyo, lagaa xishoodo, lagugu dhowro yuu qof walba jecel yahay. Qof inuu rabo ama la herdiyo, maarata la riixo oo la caayo oo la herdamay ma jiro, oo raalli ka ma jiro. Waxaan leenahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha ahee, gaar ahaan caawa maadaama uun wariyaha ay hawshiisa ku saabsan tahay aan loo dhigay xafladdan, mid walba oo wax qabtana xaflad baa loo dhigi doonaa. Waa kaan leeyahay hadda wariyaal kuwana way feel garoobayaan, kuwana way guulaysan doonaanoo meelo waaweyn bay tegi doonaan. Marka insha Allahu haddii Ilaha yidhaha, soo dhowaada. Shaaciye, tallaabada wanaagsaneed aad qaadi jirteen baan kugu ognahay. Wax ka baxsan inaad iska ilaaliso ummaddaas Soomaaliyeed, gabadh iyo wiil, oday iyo culimo iyo caamo, dhalinyaro, dadkaasaad hormuudkaad ka mid tahay, annaguna garabkaadaan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Nuur Xajiin. Haatanna waxaan u yeerayaa ganacsade Axmed Xaamud oo ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka. Kusoo dhawow.
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed halkan iskugu yimid caawa. Xaflad aad u qurux badan, xafladdaas oo lagu taageerayo ama kor loogu qaadayo wariyaheena caanka ah Shaaciye. Shaaciye magaaladan markuu imaanaya waxaan malaynaa nin yar buu ahay. Maantaan isbaranayne, waxaana baray Ugaas Barfule. Waan isbaranay inuu wariyey oo ii sheegay. Maalintaas la jaan qaadne. Markaa Shaaciye waxaan leeyahay guuleyso. Marka koowaad, sidii guddoomiye Xajiin sheege, wariyaasha adduunka waxaa loo qabtaa xaflada, waxaana loogu qabtaa waxqabadkooda waxay kasbadeen. Maanta ummaddii Soomaaliyeed ayaa xaflad kuu qabata aad u qurux badan. Weli maan arkin nin wariyo magaaladan loogu qabtay xaflad. Hataa North America intaan joogo, wax 20 years ka badan aan jooga North America, ma arkin wariye Soomaaliyeed oo saan qiimaha la gaarsiiyey, sharafta ay dadkaada iyo mataqaanaa dadkaa taqaano iyo mataqaanaa ururkiina dhalinyarada Soomaaliyeed xafladda ku qabteen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kuleeyahay hor u soco, waxaan kuleeyahay guuleyso. Dardaaran waxaa kugu filan intii Shariifkiiyo guddoomiye Xajiin kuu sheegeen. Dardaaran dambe dee intaa ka badan ma jiraan, laakiin waxaan kuleeyahay guuleyso. Dadkii imaadana waan uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan oo ay uga soo qayb galeen. Dad aada u muhiimsan oo xaflada imaan jirin haatan waan arkaya caaw. Shaaciyow, anona maadaa hoos ka wacay ma garanayo. Marka aad baan ugu faraxsannahay xafladadaas. Soo dhawaada aad iyo aad.
Haddana waxaan u yeerayaa Axmed Xuseen Kaabe oo isagana kelmad ka oran doona xafladda mahadcelinta Cabdisalaam Shaaciye.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Waxaan u malaya Shaaciye intaan halgan ku jiray uu nagaag taagnaa, intaan campaign ku jiray uu naag taagnaa, annagoo weliba shilin siin badartu idiin sheego. Maalin kasta, habeen kasta uu naag taagnaa. Wallahina been sheegeen. Guusha maar Ismaaciil maanta ku fadhiyo iyo Muniira wuxuu ninka qaybta weyn ka qaatay uu ahaa. Cadow badan u abuuray, inkastoo inaan sii gelaa waxaan rabay maaragtay. Waxaa weeyaan Shaaciye wuxuu qabtay waa waxaan la qarin karin. TV magaalada hadda TV-da ugu waaweyn asaga baa laga yaqaanaa, adduunka laga daawadaa. Aniga shakhsi ahaan saaxiib baan nahay. Intii campaign aan ku jiray wuu ag taagnaa, intaan qudbaynayo wuu ag taagnaa. Hataa maalintii u dambeysay doorashada subaxii ula kal lahaa ilaa iyo 5, 7 somayn 7:30 ayaan soo xirnay maaragtay police stationkii. Shaaciyo, kusoo dhawow. Dadkaas arkaysa labeentii oo Soomaaliyeed waaye, reer Columbus weeye, kuwa ka maqanna waa kula jiraan. Maanta xildhibaan Ismaaciil baa fadhiya, xildhibaan Muniira fadhida, dadkii sharafta lahaa magaaladan maaragtay way joogaan. Magaalada aroos aroos baa ka jira, waa lasoo buuxin lahaa meeshan. Marka waad mahadsan tahay, kusii dheeraan maayo, soo dhawow.
Haatanna waxaan u yeeri lahaa guddoomiye Cali Jaamac oo isagana kelmadiisa ka oran doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan waa salaamahayaa dadka khiyaartii noo soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan xildhibaanadeenna Ismaaciil iyo Muniira. Aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhaweynayaa si gaara. Inta kaleoo kasoo qayb khayr sharaftaana waa soo dhaweynayaa.
Runtii caaway aniga farxad gaar ah ii tahay, xaflado badanna way iiga duwan tahay xafladdaani. Shaaciye kuma soo caan bixin doorashadii dhoweyd iyo waxaase 2002 alifkii halgankii Jubbaland markii aan ka shaqaynaynay, wariyihii friiga noogu duubahayey oo meel walba la taagnaabuu ahaa. Marka ma aha Shaaciye taariikhdiisu mid shalay iyo maanta ma aha. Runtii waxaan u malaynayaa qofka maanta ugu dhow magaalada Shaaciye inaan ahaan u malaynayaa. Waa soo barbaariyey isagoo kaamar watu ii yimid, waxaana kula teliyey inuu si soomaalinimo ah uu meel walba u tago, inuu inta uu la baranahayo uu meel walba fariig ku duubo. Shariifkaana ka markhaati kacay. Shaaciyana waa iga soo horjeedaa. Waxaan ku idhi meel kasta oo aan taaganahay xaflad ku qabanahayo, waagaas magaaladu ana ii shiday ii shidnayd oo carrada waa la ogyahay, carrada waagaas aanay ahayd, laakiin hadda jabhado badan baa furmay oo meelaha wax ku qaqabta. Marka Shaaciye horta waa nin taariikh dheer leh. Shaaciye runtii dalka Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxaa u sababa weriyaasha u sababa. Waad ogtihiin mid waliba inuu kiciyo colaad, inuu abaabulo, inuu balaayo sameeyo ayuu wuxuu leeyahay isagoo fiyuu raadinaya, warlaydka ii saara iyo lugaha iigu qabta iyo meel bay waxeey. Waad ogtihiin Shaaciye intaa waa ka duwan yahay, waa ka caafimaad qabaa. U malayn maayo caawa qof sheegaya inuu Shaaciyo warlaydka ii saara oo laba qabiil kicinaya inuu jiro. Runtii waa wax lagu farxo weeye. Waa nin dhallinyara oo degan. Hadda ka horna wuxuu igu yidhi weriyanimada ma rabo inaan lacag xaaraan inta qaato aan ama ilmahayga ama anigu ku koro ma rabuu yidhi. Runtii Shaaciye haddaan caawa rabo inaan ka sheekeeyo intaan soo marnay waa wax aad iyo aad u badan, laakiin waan ku faraxsanahay in caawa la iskugu yimaado xafladdan oo Shaaciye lagu amaalmariyo. Runtii waxa weye waa waxa aad iyo aad ugu farxanahay, ugu faraxsanahay. Wayna fiican tahay qofku waxqabadkiisa in lagu maaragtay in lagu baritaaro oo maaragtay lagu dhiirigeliyo. Waxaa faraska usha loogu dhuftaa baa la yidhi inuu ka sii dheereeyo. Shaaciye marka waxaan leenahay soo dhowow, mar labaad soo dhowow. Aniga farxad gaar ha ii tahay, aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay waxa aad u hayso shacabka Soomaaliyeed oo iskugu kaa midka ah, inaadan gruub iyo qabiil iyo ka tirsanayna waa ogahay. Aad iyo aad baan idinka kaga mahad celinaya saad usoo gasheen iyo saad uga soo qayb gasheen. Waa mahadsantihin.
Haatanna waxaan jeclahay inaan u yeero Milgo oo ka mid ah haweenka ganacsatada ah kana tirsan bahda Shaaciya TV, iyadoo shaqada caawa imaatay, inay iyaduna kelmaddeeda meesha ka tiraahdo.
Asalaamu calaykum reer Columbus. See leeyahay caawa? Maanta xafladan quruxda badan waxaan iskugu nimay inaan walaalkeen ku maamuusno Cabdisalaam. Waxaan bartay muddo hore, waxaana ku bartay shaqadiisa. Qof shaqadiisa lagu barto, qof ka maamuus badan maan arag magaalada Columbus, Ohio. Waxaan la bilaabay inaan la shaqeeyo muddo dhow. I'm a little bit nervous. And easy ma inaad community soo hor istaagto, laakiin waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, halkaa kasii wad shaqadaada. Gacmowda jir bay wax ku gooyaan. Ha la taageero miidiyaha madaxa bannaan ee daacadda ah ee u shaqeeya communitygeena. Yaan la hagardaamayn, yaan la dhaliilin, hana loo daayo shaqadooda. Qofna fasax ugama baahna qofka suxufiga ah ee madaxa bannaan ee communitygiisa u shaqeynaya. Thank you very much.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u yeero State Representative Muniira Cabdullaahi oo iyadana caawa nagala soo qayb gashay iyadoo safar ah, si ay kelmaddeeda ku aadan munaasabaddan inoogu jeediso.
Jazakallah khair, first of all, for Shaaciye, for everything he's done. I think my first event, markaan sameynaya, maxaa la dhahaa, the campaign kickoff, Shaaciye was one of the first people there. He came early, actually, almost one hour early, inuu na caawiyo to set everything up. And ever since then, second event, Shaaciye was there. Third event, Shaaciye was there. And alhamdulillah, he's been someone who's always there. Lacag ma ku weydiinayo, waxna, he just goes, "I just want to help. I just want to give, maxaa la dhahaa, journalism, media, and exposure for the community." So qof oo he's very pure. Qof fiican waaye Shaaciye, and he's never tried to gain anything from anybody. He just wants to benefit the community. So this is qof oo very rare in our community, and caawino, inaan taageerno, and continue to support him and continue to support young people who want to be just like him. Inshallah, Shaaciye is going to bring more people. As usual, I did mostly, I want to do Somali, but English, I'm sorry.
But again, thank you guys, everybody. Continue supporting journalists like Sharia and other organizations, and continue supporting the youth into getting into careers like this, inshallah. So thank you guys, and welcome to District 9. This is my neighborhood, actually.
Asalaamu calaykum. Hurdada idinka toosinaya. Shariifka wuxuu igu lahaa hoos biixa Cabdiqaadir Markaawi. Halkaan markaan joogo xagga ma sheegan karaa meeshii kale. Asalaamu calaykum. Mar labaad aad baan idiin salaamayaa. Xoogaa waxaa moodaa inaa caawa maamuuska aan isugu nimid iyo dadku say xoogaa u dansan yihiin waa kala fog yihiin. Marka kulligiin wake up aan si firfircoon iisoo fiiriya iina dhegaysta. Wax yar qalbigiina iyo dhegiina iyo amaahiya. Markaasaan waxaan rabaa inaan isla toosna innagoo dhan, soo ma aha? Aad iyo aad baan idiin salaamaya, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa baan ku salaamayaa. Isla markaa waxaan rabaa inaan xuso xildhibaankeenna Ismaaciil Maxamed iyo xildhibaanadeena Muniir Cabdullaahi oo caawa labaduba kasoo qayb galay. Muhiimad gaara ii leedahay iyo xasuus gaara aniga arrintaasu. Shaaciya hameenkii u horreeya aan bartay waa hameenkaan isugu keenay miis Cabdi Warsame iyo Ilhaan Minnesota. Ismaaciil baan waday 2018kii. Ismaaciil baan dhisayna hameenkaa. Hameenkaasaan isbaranay Shaaci, meeshaan isku baranay. Hodan Xasan meeshaasaan isku baranay. Hodan markaa ma decide gareen campaignki waagaas aan isku aragnay. Ilaa iyo maanta campaign baan wada taagana Shaaciya annaga iyo waxqabad. Maasha Allah dhahaya. Waxaan rabaa marka wax yar inaan usoo gudbo Shaaciye. Anigu inta aan ka aqaano, qofka waxaa fiican intaa ka taqaanina ka sheegi kartid wixii aad ka garanaysid. Marka koowaad, Shaaciye maana arag wax shuruuda isagoo ku xirahaya wax loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeeda, weli ma arag. Marka labaad, Shaaciye waa nin aan money minded maaha. Waxaa jira dad lacagta xataa markii wax la qabanayo negotiation ka gala, maxaa laygu darayaa, maxaa lay siinayaa. Weli ma arag ay intaa wada shaqaynaynay annagoo u fadhina Shaaciye maxaan siiyaa, maxaan la siinaya, walayga ma arkin. Waa quality unique ah oo aan caadi ahayn. Qualitygaas dadkao dhani ma lahan. Waxaa weeye waxaa prioritygiisa ah waxqabadka bulshada baa ka horeysa. Innaga mar haddii Shaaciye uu saa yahay, maxaa uu inagu soo kordhiyey oo aan ahayn bulshada u danaynteeda keliya maahan? Model, mataal buu u yahay dhallinyarada yaryar. Aad iyo aad buu mataal ugu yahay inay ku daydaan, inay u shaqeeyaan decency, sidaa oo madaniyadda ah, ilbaxnimadu ku jirto, xadaaradu ku jirto, aqoontu ka muuqato, inuu bulshada ugu adeego, in laga barto. Soo wax fiican maaha? Aniga hadda maalintiina adeerkiisaana, hameenkiina saaxiib baan nahay. Markaan hameenkii shaqada ma garateen. Marka waxaan rabaa caawo inteena waa joognaa bulshada caqligeedii iyo aqoonteedii iyo waxgaradkeedii iyo diinteedii, gabdhahii, quality kasta halkan ku fadhina caawo. Maasha Allah, inaan intaa isugu nim. Waxaan rabaa Shaaciye inaan inagu marka isagoo na weydiisan aan ku caawino businesska, inaan kicinno oo aan u kicinno danteenna, tiisa maaha, inaan u kicinno. Waayo maalin walba waxaan u baahanaa media, maalin walba waxaan u baahanaa xaflo inaan kharash bixinno maalin. Marka waa inaan ogaanaa the media empire inaan leenahay oo halkaan leenahay annaga inaan gaarsiino media empire. Maalin dhaweed markii la ii sheegay xafladda waxaan idhi media empire baan ka dhigaynaa Shaaciya, isaga ma ogi ma oran ya, ma garateen? Marka Shaaciye markaan taageerayno, dadka halkaan ugu nimid, nimanka aan u naqaan nimanka koofiyadda leh, dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankoodu waxa weeye as long as they spend the dollar, they spend the dollarka within them, ayaga isku spend garaya lacagta. Hadday wax penny iyo cents yihiin bay inoo soo gudbiyaan innaga. Marka waxaan rabnaa dollarkeenna iyo milyankeennaba inaan inagu isku spend, bulshadeenna inaan baranno, miidiyaheennana. Marka waa Shaaciye. Miidiyaheenu yaa weeye? Kharash baan ilaan ku bixinaa media, soo ma? Mediaan bixinaa, kharash baan ku bixinaa. Middaa waxaan uga baxaya halkaa. Shaaciye waxaan u sheegayaa, qofka hadduusan saddex waxyaalood lahayn waxba ma qaban karo. Qofku hadduusan lahayn the values uu respect gareeyo, the faith uu ilaaliyo, and the principle uu raaco asagu yaqaano, Saddexdaaba waa ku arkay anu Shaaciye. Ya soo wax weyn maaha. Qofku saddexdaa mar hadduu ku socdo ma khaldamayo. Adeer, waa soo gaabinaya xafladda. Haddaan caawa Shaaciye ka sheekeeyo, wax badan baa wadi lahaayo, wax badan baa isla joognay. Waxaan rabaa inaan intaa u sheega kaabano si u sheegay Shaaciye markuu la shaqaynayay campaignada iyo doorashooyinka, ma ahan Ismaaciil iyo Muniira keliya, cid walbu saa ula shaqaynayo. Taana waa in la ogaadaa inaysan difference u lahayn asaga, laakiin ay tahay Soomaali waxa noqoto. I don't charge aniga. Sidaas waxaa aan u sheegaya waxaa weeye, waan ogahay isagoo cid walba miidiyihiisa free ku shaqaynayaan arka, waan cidna weydiin lacag. Ma Soomaali baa tahay? Ma waxbaa rabtaa? Waana waxa aan rabno inaan noqono. Soo maa? Miyaan guuraynaa? Soo inaan wax noqono maa? Masahan baa inoo maqan meel kale u soconno. Marka waa inaan meeshan wax ka noqonnaa. Am glad caawa Muniira iyo Ismaaciil inay joogaan, labadeena xildhibaan Muniir iyo Ismaaciil. Proud baan idinku nahay. Kuwa kalena insha Allah da'da yarta wax u sheega, kuwa waaweyn oo anoo kalaana gacanta qabta insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo walaalkay Cabdisalaan Maxamed Shaaciye. Cabdisalaan waxaan iskala soo jaan qaadnay aniga aadaankii Masjid Araxma, aadaankiisii iyo city councilska. Marka intaa aan hawshaa wadwadnay, wax xildhibaana maanan lahayn. Marka ninkan arrimaha khayrigana uu ka shaqeeyaa, muxaadarooyinka iyo culamada markay timaadana wuu duubaa. Ii sheeg, nin odaya oo ah, ii sheeg, South West ama Koonfur Galbeed dowladda ku jira, xil weyn ka haya, yaan arrin kala sheekaystay. Wuxuu ii sheegay waxaa jira, u dhahay, nin dhakhtara oo magaalada Baydhabo ka ahaa isuduwaha caafimaadka degmada Baydhabo. Ninkaa dhakhtarka waxaa jirtay in markii 1991 dagaalku dhacay in lagu reebtay magaalada Baydhabo, oo odayaashii, akhyaaradii, malaaqyadii ay la fadhiisteen, ay yidhaahdeen, "Kaama maarano ninkaa dhakhtarka, kaama maarano." Ninka wuu la joogay, Allah u naxariistay, ilaa uu dhintay. Nin zaciim u ahaa, dadka caawiya. Marka ninkaa haddaad garanaysaan, waxaan malaya abtiyaashiis bay joogaan, halkaanay fadhiyaan, maasha Allah. Wuxuu ahaa Dr. Maxamed Shaaciye. Marka waa Cabdisalaan abiis. Cabdisalaan positionka aabiis waa legacy, wuxuu wado waa legacy, ma aha wax oo qof ku dhashay ama uu iska dandoonaya ma ahan. In mataqaana uu howlaha khayriga ka shaqeeyo, arrimaha bulshadana uu dadku waxba ku charge gareen, isagoo farsamo fiican, tamintiisa ay wanaagsan tahay, xirfadiisa wareynimona ay sarayso. Marka oo oran kara dee an hour inuu ku charge gareeyo, haddana uu free ugu shaqeeyaa community-ga. Marka Cabdisalaam mar kale ha loo sabciyo. Waxaan rabaa inaan ku daro, anigu waa soo gaabinayaa, waxaa nala fadhiyaa labeyntii reer Ohio, organizationno waaweyn dad maamulaa nala jooga. Waan ku faraxsanahay walaashay oo aan muddo dheer is arag, oo executive director iyo founderkii ka ahayd Our Helpers, Hodan, inay nala joogto. Waxaa kaloo nala jooga walaalkeen Mir, oo asna organization weyn maamula, New American Heritage Sports League. Waxaa kaloo nala jooga walaalkeen dee wax ka sarreysa madaxa, waxaa la yidhaha meel ka sarreysa la salaaxa male, Somali Chamber of Commerce, walaalkeen Shaafina wuu nala joogaa. Ganacsataa fadhida. Waxaan xoojinayaa hadalkii oday Cabdulqaadir Timijile. Walaalkeen si uu usii jiro waa inaan taageeranaa, waa in arrin mediahan iyo nidaamka uu wado dee aan qayb ka noqonnaa, waa in annaga aan donation bixinaa. Ma aha keliya inaan hadal maran aan ku ammaanay. Nin dhakhtar waxaa jira la yidhi, dhakhaatiirtii caawa la gashay meesha la yidhaha Jamaame, dhakhtarka ahaa. Wuxuu marka dadka ay ku dhameeyeen waxa la yidhaahdo waagii hore intaan xornimada la qaadan yuu ahaa raggii dhakhaatiirta oo Soomaaliga. Marka qof walbuu daaweeyey, wuxuu dhihi jiray "Grazie, grazie." Maalintii dambe wuxuu samaystay laba koombo waaweyn. Wuxuu yidhi, ninkii lacag bixinayana koombadan ha ku rido, ninkii garaasiyana halkan garaasiya ha ku yidhaahdo. Galabtii markii gobolka uu dhacayay iyo dadkao dhan isugu yeeray, markaasuu wuxuu yidhahday, "Labada koombaan tirinaynaa, kaalay." Tii halkan lacag badanaa ka soo baxday, waa la tiriyey. Tii garaasiyadu dhaha, hadda roga. Marka waxba kama soo dhicin.
Maanta laga bilaabo waa garaashida waa eber dhahay, waxba yaa maarata. Marka walaalkeen aan taageerno, aan u istaagno siduu barnaamijkiisa u socdo. Culimmadii ayadii qur-aanku uu maaragtay walaalkeen Sheekh Bashiir nagu akhriyey iyo wacdigiina Ilaahay maaragtay, jazaakum Allahu khayran khayr jazaan leeyahay. Marka arrintan aan u istaagno. Positionkiisana waxaa ku fadhiya hadda aad arkaysaan barnaamijka inuu daadihinayo weriye Sujaac khayr allaasi iyo Xasan Top. Marka Cabdinaasir, soo dhow. Anu hadalku waa iga dhamaad, hadal badan iguma jire.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad, inta halkan caawa xafladdan ka soo qayb gashay aynu waa xafladda waxaa munaasabaddan loogu magac daray Mahadsanid Shaaciye. Marka intiina ka soo qayb gashay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax badan baa laga hadlay taariikhda Shaaciye. Shaaciye waa nin dhallinyaraha oo aqoon-yahana, waa samafale. Waxaana anuu markhaati ka ahay intii aan aqaanay inuu dadka Soomaaliyeed caawinayay. Waxaana ka rajaynayaa haddii Alla idmo inuu sidaa ugu sii socdo, haddii Alla idmo, insha Allah. Intaa kadib, waxaana la ka rabaa annaga inaanu taageerno. Waa run, haddaan la istaageerin hal qof ma socon karo, ma taagnaan karo. Inaan taageerno dhallinyarada Soomaaliyeedna la garab istaago, hadday culamo yihiin iyo hadday gabdho yihiin iyo hadday ganacsato yihiin, hadday oday, inaan annagu istaageero oo qof walba qofka kale garabkiisa ahaado. Siyaasiyiinteenna inaan taageerno, xildhibaanadeenna, gabdhaheenna inaan taageerno, ardada iyo ganacsatada iyo masaajidada iyo culummada, abwaaniinta iyo fanaaniinta, kulligeen inaan gacmaha isqabsanno. Saasaan horumar ku gaari karnaa, saasaana ku ahaan karnaa bulsho kusii noolaan kadha halkan oo waxaa la qaybsata dadka kale oo ummadaha kale oo aan meesha kula noolahay. Shaaciya adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shaqadii aad dadkan u shaqaynaysa waa kaaga abaalcelin, abaal baan kaaga haynaa. Dadkaanu abaallaawayaal maahan. Waan ku garab taaganahay, waana ku garab taagnaan doonaa. Halahaas aan ugu dhihi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madasha dadka sharafta leh caawa isugu yimid ee lagu maamuusayo walaalkeen Shaaciye, oo dadkii iga horreeyey oo dhan halkaan ay ka sheegeen waxqabadkiisa. Dhammaan inta kasoo qayb gasho horta waa mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan mahad celinayaa Ubax Buraale oo goobtan iyadana nagu sharaftay, na siisay, iyadoo aanu ognahay weekendiyada inay busy yihiin meel walba oo aan aada loo helin hoolalka. Xafladani ay ahayd xaflad deg deg lagu agaasimay oo waqti kooban go-aankeeda la qaatay, lagana midho dhaliyey. Shaaciya intaan iyo in ka badan buu u qalmaa inay caawa isugu timaado oo ay u mahad celiso, uga mahad celiso shaqada wanaagsan oo serviceka uu noo qabtay oo social media ah. Halkaana dad badan ay ka caddeeyeen, xildhibaano leh, shacab leh, waxgarad leh, culimo leh, in uu cid walba ku caawiyey microfoonkiisa. Wax badan oo uu nooga maqan yahayna aysan noo qabsoomi karin walaalkeen Shaaciye. Waxaanu ku leenahay, Shaaciye walaal, waa mahadsan tahay shaqada aada noo qabatay, waa kaaga mahad celinaynaa, waa sii laba jibaaraynaa, waa ku garab taagannahay. Inaanu siduu adeertima jilic sheegay maal gashano baa muhiima Shaaciye. Qofka haddaan lagu dhiirigelin waxa uu bulshadiisa u taray, inuu laba jibaaro way yaraanaysaa. Laakiin Shaaciye nin dib u noqonayo moral jabaya ma aha inta aan ka aqaan, waa nin horey u socda. Innagu aynu dabada qabsano oo yeynaan ka harin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiina waan idin salaamahayaa, akhyaarta sharafta leh meeshan isugu timid. Ilaahay baa mahad i shukrila. Waxaan u malaynayaa waxaan isugu imaanay mahad celin aan u mahad celinayna Shaaciye. Aniga taariikhda Shaaciyaan idinkaga sheekeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa meeshan lagu wada qidhay inuu samafale uu yahay. Waxaa hadda laga hadlahayay waxay ahayd un maaragtay waxqabadka TV-giisa iyo shaqada, maxaanku idhaahdaaye, uu bulshada uu u hayo, inuusan maaragtay wax shuruuda uusan ku xidhin. Waxaa noo sheegay Cabdiqaadir oo in badan wada shaqeeyeen. Waxaasi waa dhaxal horta samafalnimadaasi. Waxa kale uu ka shaqeeyaa waddankan marka uu yimid.
Waxaan u malaynayaa hay-adda CARE la yidhaahdo ninkaa uu ka shaqeeya ayay ka wada shaqeeyaan. CARE sooma ya Chris. Waxaan u malaynayaa Chris naftirkeeda waxaa weeye waa hay-ad maaragtay dadka dib u dejisa qaxootiga. Hay-addaasi ayuu u shaqeeyaa. Markuu waddanka yimid, waxaan u malaynayaa 2015-kii ayuu yimid. Gobol kale uu kusoo degay, waxaanan 20 cisho dhammayn ayuu joogay. Hadda aniga gobolkii ma xasuusti. Anaa soo hogaaminayay, telefoon kusoo hogaaminayey. Waxaa weeye bas buu ku yimid, anaa ka soo qaaday baska, xaafadaydaan keenay. Shaaciye markaa waxqabadka uu bulshada uu u hayo waxaa weeye waa dhaxaltooye. Waxaad maqli jirteen, maxaanku idhahdaaye, hebel ugaasnimada dhaxal buu ku keenay, gabayada dhaxal buu ku keenay. Waxaa weeye waxaynan idinka aynan ogeyn oo in yar uu bidhaamiyey ninka la yidhaahda Afgaab uu bidhaamiyey baan idinkaga sheekaynayaa. Shaaciye aabbihiisa lama yidhaahdo, aabbihiisa Maxamed baa la yidhaahdaa. Shaaciye waa magacan uu hadda la baxay, waa awowgii. Waxaa weeye ninkan Cabdisalaan Maxamed Shaaciye Dool baa la yidhaahdaa. Horta sidaa u ogaada. Aabbihii wuxuu ahaa dhakhtar ka shaqaynayey xilligii, maxaanku yidhahdaaye, dowladdii kacaanka. Baydhabo caan buu ka ahaa. Waxaad maqasheen baan u malaynayaa dukaan afardhidood la yidhaahdo, farmasi afardhidood buu lahaa. Dhakhtar weyn buu ahaa. Burburkii markuu dhacayna, sida hadda uu Afgaab uu bidhaaminhayey, inkastoo qabiil la isku leynhayey, haddana waxaa weeye bulshadii Koonfur Galbeed hadda la yidhaahdo intay fadhiisatay, dhaqankoodii, siyaasiyiintoodii, kaama maaranaa la yidhi. Markaa sidii buu meesha ku joogay, wax badan buu u qabtay dadkaasi. Ilaa iyo hadda taariikhdiisa waa laga sheekeeyaa. Horta maxaan ku idhahdaaye, meesha ayuu ka keenay, waa dhaxal hawsha uu noo hayo. Waxaan markaa, Shaaciyow, kuu sheegaynaa sida bulshadaasi ay kuu garab taagan tahay ayaan kuu garab taagannahay. Meesha ka sii wad.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلوا على رسول الله. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladan quruxda badan walaalkan Shaaciya oo ku maamuusaynay. Waxaad ogtihiin suxufiyaasha lama taabtaan waaye, lama taabto. Suxufi waa annaga wuxuu naga yahay waxaan la taabanin. Qofka suxufi maaga ummadda dhan buu maagay. Marka waxaad ogaataan Shaaciye, anigu TV baan leeyahay, Dalmar TV, waxaan ahay milkiilahda. Yacni hataa dhaqanka markaad fiiriso, dadka ganacsi hal meel ku leh always Soomaalida waxaa laaka inay kala xanaaqaan, laakiin Shaaciye waxaa weeye intuu xaflad kuusoo duubo kuleeyahay loogooda saaro, maanta waan ku qarxinayaa. Intuu kuusoo duubo kuleeyahay orod loogooda saaro, sii dayso. Ma dhacdo arrintaa, ma dhacdo sida badan. Waa wanaagga uu leeyahay Shaaciye uu mataqaanaa iyo shakhsiyadda uu leeyahay. Shaaciye waxaan naqaanaa iskuullo fara badan iyo community level fara badan oo dadka ay marka TV aan nahay annagu aan dhahno contract saxiix kan saxiix, bilaash buu ku qabtaa. Waa macnaha meesha uu joogo iyo meesha uu gaarsiisan yahay waa. Marka Shaaciye waxaan ku leenahay, adeer, shaqada aad ummadda u haysid horey usii wad. On behalf of Somali American Chamber of Commerce-na, annagu haddaad ogeyno ogow, Somali American Chamber of Commerce waa hay-ad aada u awood badan. Team dhan baa nahay dhalinyaro ah, anagaa madax u ah, 4 sanaan hadda madax u ahay. Waxaan qabanaa behind the curtains. Hadda waxaan maxkamad u wadnaa Department of Children Service oo dugsi maagay. Dugsi bay damceen inay xidhaan dugsiyada ka mid ah oo ay dhaheen daycare baa tihiin, waa inay xidhaan. Maxkamad baan haddan u wadnaa. Waxaa jira kuwa dadka daycare-ada leh dhibaatooyin badan oo ku dhacaya dadka daycare-ada oo la dhihi jiray yacni sida uu daycare-ka Marion ku yaallo ama daycare-ka Morris ku yaallo isku si ula dhaqmin oo inta ka imaanayso ay handadayso. Emailaan u dirna, waxaan nidhi haddaad deen waysiina maxkamad baan ila tegaynaa. Yacni waxaa jira waxyaalo fara badan ummadda u qabano, laakiin dadkeenna awoodda chamberka ay leeyihiin ma ogaan. Marka taas waxaan iyada idinku dhiiranaya inaad member noqotaan, Chamber of Commerce ka qayb noqotaan, aadna weydiisaan waxaad u baahan tihiin. Waxaa nala joogta hadda dad badan, realtors naga jooga iyo dad fara badan oo mataqaanaa barnaamijka ku shaqale.
Waxaa kaloo khaas ugu mahad celinayaa Xildhibaan Ismaaciil iyo Xildhibaan Muniira sida wanaagsan aad ummadda ugu soo shaqayseen. Waxaan rabaa inaad ogaataan dadkan waa dadkiinii, regardless of ama qof kusoo doortay ama qof aan kusoo dooran. Waxaan u baahannahay in aan ogaano in Soomaalinimo aan ku joogno magaaladan. Cid cid ka sarreyso ma jirto. Ninkii isu malaynayow in aad dadka adigu ka sarreyso, kama sarraysida, ogow. Haddaad suxufi taabatana, kuwa dhagax ku turtuuraa jiraa suxufi beri hore de waxay ka helaan idinku waad ogtihiin. Marka suxufi lama taabtaan waay. Magaaladan dad Soomaali baan ku joognaa oo walaalo ah oo ilmo adeer ah oo aan waxba kala dheerayn. Cid cid ka badan male, sa hadda u arkaysiin waay. Dadkaas Soomaaliyeed waxay u imaadeen Shaaciye in wanaagiisa iyo waxa ummadda u qabto. Laakiin fariin baan diraynaa iyadana. Fariinta aan dirayna waxay tahay, suxufi Soomaaliyeed oo magaaladan ka shaqeeyo lama taabtaan wey. Ma isku raacnay arrintaas? Ninkii isku taabtana wuu ka shalaaya, ha taabanin. Shaaciye, Somali American Chamber of Commerce waxay kuu diyaarisay saddex waxyaalood. Mid waa abaalmarintaad u hayso ummadda. Midna waa free membership ay ku siinayso American Chamber of Commerce. Midna waa gacanqabad dhaqaale. Saddexdaba waad naga guddoomi, halkanaad nooga guddoomi doontaa insha Allah. Kaale aan shahaadada kugu wareejiye. Tan waa free membership, Somali American Chamber of Commerce free membership bay ku siisay. Taasna Somali American Chamber of Commerce gacan dhaqaale ah oo ay aan kugu garab qabanayno adiga weeyaan. Shahaado haddaad doonto hadda furo, haddaad doontana hadhowta furo. Waad mahadsan tahay. Mar labaad ay ugu dambeysa, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ilma adeerayaal, magaaladan waxaan ku joognaa dad Soomaaliyeed. Aan isku gacan furnaano, aan isgarab qabanno, aan is ogaano, siyaasaddeena aan ogaano, dad midaysan aan noqono. Anugu xildhibaan baan u orday District 10, haddana waxaa la arkaa kursi ka kor inaan u ordo, laakiin haddaana haysanin lafdhabarka ummadda meel ma gaarayno. Anigu waxaan ballan idinka qaadayaa xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed waan wada shaqeynaa. Ismaaciil Munina waan wada shaqeynaa, shaqooyin fara badan baan isla qabanaa. Haddana waxaan diyaar u ahay qof kasta oo Soomaaliyeed in la shaqeeyo. Dad badan oo magaalada aad u badan baan nahay. Dadkeenna aan ku boorino in ay vote is vote, in ay vote registration sameeyaan. Wallahi dadkeena ma registraysno. Marka waxaan rabaa arrintaa inaad iga guddoontaan dad ilma adeer ah oo walaalo ah, magaalada wada degan, si nabadna ku wada nool. Ninkii doonahayo, fariintaan u diray ugu dambeysa waxaa weeye, qofkii doonahayo inuu Soomaali kala qoqoobo, 30 sanaan soo dhammaysanay oon dalkii kusoo gubnay oo naga soo dhammaatay, diyaarna uma nihin Soomaali inaan kala saarno. Ninkii doonahayo space ma leh. Tan igu dambeysa waxaa weeye, ilma adeer, waad ogtihiin dalkii waxaa ka jira. State kasta, shantii state iyo kuwa soo socda, dhibaatooyin baa jira ood ogtihiin. Dadkeenna dhaqaale la'aan baa haysta. There is no job creation in Muqdisho, in Kismaayo, in Bosaso, in everywhere. Dadka loo baahan yahay inay at least lacagta aad diraysa maaha inaad wax geyso waddankii. Ha u tegin adigoo siyaasi u ordahayo oo xaafadda markaad sii maraysid waxaad ku tegaysaa dad gacmaha hoorsanaya, war waxaan cuno ma haysto, isiya leh, adiguna siyaasad baad doonaysaa. Wallahi wax laga xishoodo waayo. Marka dadka dhallinyarada ah, qurba joogta ah, waxaan ugu baaqayaa dalka Soomaaliya maanta idinku idiin baahan yahay inaad wax geysaan, dollarna Allah ka dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaalkay Shaaciye TV, Cabdisalaan Shaaciye, oo runtii la og yahay kaalintii wanaagsaneed ee uu ku lahaa Columbus, Ohio, gaar ahaana runtii ganacsiyada oo dhan. Sida uu siyaasiga sheegay waaye, horta siyaasiga ugu horreeyay oo shaafta bixiyo siyaasigaasoo noqday. Marka waa mahadsantahan leeyahay siyaasi, hadduu imaqlaayo aada u mahadsan tahay. Marka waa shaafta iyo wax dhan waa gaad, dad badanaa gaaday, laakiin asxaabta qaara waxay sameynooyiin. Aniga qaybta donationkan ku jira oo macnaha warqadan waxay ku qor lambarka. Marka waa hoosha waa socotaa, zeelaan ku xalinaa, laakiin siyaasi waa i gaaday bahasha in isku soo sheegay ahayd.
Marka walaalkay Shaaciye wax aada u fiican ayuu sameeyey. Nin dhalinyaro waaye, laakiin odayaan dhihi karaa, waa odayaa tahay niyo cunugiriisa ku malinaniyo waa ay gaatay. Marka Shaaciye waxaan ku leeyahay ka badanuu mudan yahay. Waxaa inuu Shaaciye oo loo dhan yahay waxaa ku fahmaya xildhibaankii stateka iyo maxaa la dhahaa gabadhii kale oo xildhibaanada ahayd. Soomaali inaa laandheerna waxaan ku arkay markaan laba xildhibaan ku yeelna Columbus waaye alla laandheeraysanaya. Haddana markaan laangaabnahay waxaan ku ogaaday in aan qabyaalad iyo qurun iyo isxaganeyno alla laangaabsanaya, laakiin rajaan leenahay oo ah inaan mar kasto aan guuleysanayno. Labada dhalinyaro ee wax ku bartay Ohio, soo qaxay, wax ku akhrisan jiray iftiin iftiin la-aan ayagoo haysto, runtii soo dadaalay, rafaad badan soo galay, laakiin imaaday. Wax kasta nasiib aa lagu helaa. Waxaan rabaa hal fariin inaan meeshaan ka diro. Ani siyaasi ma ihi, ciyaalka xaafadda iska ahay, marka karbaashkee waa caadi. Ismaaciil waa orday, gabadha kalena waa orday, Muniiro, labadooduba waa u kala kacday. Marka Ilaaha u kala kiciyey, ma fahanta? Qabiilkooda uma kala kicinin, laandheeranimo inay magaalada leeyihiin wax kuma helin, laakiin dee dadaalkoodii ay wax ku heleen. Hadalkayga micnihiis waxaa waaye in wax walba saaxiibtinimada ay ka weyn tahay. Meesha ani Maraykan nin dhul bahanta ay keen, aniga raallin iga ahaadaya, qabiilkana sheeg ma jeceli. Micnaha nin dhul bahanta ay keenay magaaladan, ninkaas qabiilkayga ma uusan aqoonin. Maxamed Faarax aa lahaa, Columbus ahaa, muxuu joogaa? Ii sheeg, maxaa la lahaa meeshii Minnesota joogaa. Ma ika seenay xataa markii oo barnaamijka oo ii kala kacday oo khudbada meesha ka jeediyay Somali Week mugta, oo wuxuu leeyahay, "Warniyo celebrity, you celebrity ilan say walaahi waa mugta wixii ma ka warhayo." Waa loo hoosgeliyey, kolba niman baa u hoosgeliyeen mugta. Marka waxaan ka wadaa sida sheekadaas qaybta kaftanka waaye. Marka walaalkay aan hadalka hadafka ahayd Soomaalida, marka qabiilka iyo reer hebelaan ahay iyo qaraabaan ahay, waxa ka weyn waa saaxiibtinimo. Sida uu Shaaciye sameynayo oo ah qof kasta inuu xayeysiin free u sameynayo oo u kala kicinayo, garab siinayo. Siyaasigan waa maashan xildhibaan Ismaaciil. Adiga waxaa waaye kulley okay, hay marka waana qarxi raalaada saaxiibkee waaye. Marka xoogaa yar waa meesha boorna ku noqoteen raalaw. Adiga yaa i kaa soo dira adiga sheekada wax kale ka wataaya. Marka qaybta waxaa waaye kaftan waaye. Aniga marmar markii la isku imaado waa ku turtaa, mogtahay, qosol la-aan adin hays, mogtahay, inaa ku turto waaye. Oh guys, I have been greeted you. Oh guys, I have been greeted you. I'm so excited tonight. I'm so excited tonight. It is the duty of us to ask ourselves what the religion is, so what is religion? Is the holy bath, is the holy bath. Ciyaalka say walaahi har alla ahaadaan, alaabtan British waaye, alaabtan British waaye, iska raal lahaada. Marka waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oraa lahada sang marka hore qof kasta wala broadka ana luuqada mayga broadka ahaa oraa lahada maxaa tirgana eedan gorde. Runtii shacab mayba eedanka faraxsana geeka inay Cabdisalaan Shaaci abtiyaal jiinanta roogan, edeeradiisnanta roogan, Soomaali kalena roog. Marka taas ma isiyaase marka dhiirigelin ini ana afki ayo oona laha ii barbaariyay koy aana dhan koy wan dhan lahay er ini ana hadda ka hadal eedan ka faraxsana waana ini fahmaasana taa, waayo dastuurka ku qoranyi maa i maxaadiri. Tan kale may lahaa Cabdisalaan, runtii may ka aalasana badankiin sida oo aan oga ini aan intaska baranay Cabdisalaan aan eedan kuwiina hortee ka dhedheeli jiray garaan gar isugu hor wada hortay maraay may ka faanay geeka ini ani macnaha wali waa usii khudbadiiska sheego doona qofkii inka horey saxaafadda ka dhiirigeli aan ahaa oo macalin shay ahaan taasa ka faanay geeka. Laakiin haddana may kasii macnaha faanay anago maalin shay haay geeka inis oo soo maray oo geeka maqaan weyn teegin eedan ka faraxsana waana ka faanay. Cabdisalaan Shaaci runtii kolley walbadan may leeraay maka hadalo, waayo camera isugaay taxsan tob argay marba geeda jijiidaay ma ushi wala qaladaay kaale adduunya gadoonga suubiyahay. Marka Cabdisalaan may lahaa haka walaalkay mayna faday anagoo aas-aasaha Iyo directorka Dalkaal, walaalkaysi qaladan ka dhawaaqay, mayb waa Dalkaal Mental Health Organization, Maraykankana ka howlgalahayta, Soomaalina ka howlgalahayta. Marka may farxad ingataa ini ana maadaama si faylaning la shaqeey oo waliba waa wal kastoo contribution ee dhinishay macnaha niicaawi ini aan macnaha shahaadadan gadoonsi. Ugu dambeyn may lahaa Cabdisalaan guulaystay, walaalka koowin ahaa, waana ducaysanta insha Allah, madaga koose lahaa insha Allah, horan dareer insha Allah.
Asalaamu calaykum. Cawada aad iyo aad ayaan u faraxsanahay because qofkan qiimaha uu agteeda ka leeyahay, you guys cannot imagine. Shaaciye salaad subaxa isla ka lahnaa, habeenkii gurigiisa kusoo noqdaa asoo shaqa full timena ka shaqeynayo. Marka Shaaciye, you mean so much to me, abo, and thank you for the support that you give every day. You are a hardworking person and you deserve everything that you get tonight and more. Kulligeenna waa u baahannahay inaan support ku siino 110%. Qof hadduu wax deserve garaynayo waa adiga, Shaaciye. 110% aniga iga leedahay. Thank you.
Asalaamu calaykum everyone. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya kulligiin, waa mahadsantihiin. Meeshaan cawada waxaa ugu wada imaanay Shaaciye. Shaaciye waa la ogyahay, the one and only Columbus. Mar walbo haddii ay aroos noqoto, haddii meher noqdo, haddii wadaadda imaanayaan, hore si loo sheegaba iyo campaign iyo everywhere, Shaaciye is there.
We love you.
I love you so much, Shaaciye. You the best. Uma malaynayo qof adigoo kale ah Columbus inuu ku nool yahay. Cawada ma ugu talagelin inaan hadlo, laakiin waa kaa ahaan waaye. Shaaciye, aad iyo aad aa u mahadsantaa boowe, la-aantaadna waa abaar. Waan salaamaya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Actually, taariikhan ka sheekeeya ma dhinna. Kolley waa la ii yara usoo kacay. Dardaaran iyo waxaa la joogaa gabagabadii, wixii la dhihi lahaa horaa loo yidhi. Waa ku mahadsantihiin. Maa lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Bulshada Soomaalida kuma fiicna dadka adeega guud ummadda u haya inay sidan oo kale xaflad isugu yeeraan, dhiirigeliyaan waxyaabo badan oo maalaayacni ah marka laga reebo aroos iyo waxyaabo yar. Laakiin hebel baa la soo dhaweynayaa, mid baa loo kala kicinayaa iyo siyaasi reerkeennaa yimid iyo howlo noocaasa. Mana ahi dadka shirarka iyo howlahan inta badan ku badan ma ahi. Sidii gabdhihii walaalihii hadda iga horreeyey ay sheegeen, qof walba wuxuu leeyahay family buu leeyahay, shaqo full time buu leeyahay. Cabdisalaan Shaaciye, aniga taariikhdu waxay ahayd haddiiba la bilaabo inaan kowdii bilaabo, haddii kale waa la dhammaystay. Cabdisalaan Baydhabo ku dhashay. Aabbihii sida la sheegay ee khiyaartii iga horreysay ay sheegeen, farmasigiisaan aqaan, aabbihii baan aqaan, isagaan aqaan. Magaaladan waxaa laga yaabaa baska markuu ka soo degay kama soo qaadin, laakiin TV kale iyo howlo kale. Cabdisalaan Soomaaliya wax badan ka jiraan, dagaal ka jiraan, system jabhado ka jirto, qabiil ka jiro, ayuu ummadda usoo shaqaynayay. Wuxuu ka soo shaqeeyey Universal, SBC haddaanan khaldanayn, dhowr idaacadood buu ka shaqayn jiray oo uu ahaa reporter Baydhabo. Taasi waa taas. Encouragementiga iyo qofka in kor loo qaado oo la abaal mariyo oo sida Shaafi iyo ninka la yihahdo Shujaac iyo dad badan oo kale ay sameeyeen, in moraal ahaan, dhaqaale ahaan iyo wax walba. Hal shay baan rabaa inaan ku daro oo dardaarana. Tusaale ahaan, waddankan waxaa jira community collegeo, waxaa jira nimanka la yihahdo first responders. Jaamacadda Ohio State oo kale qiimaha lagu dhigto iyo communityga waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye, midna ummaddaa support garaysa, midna waa ka duwan yahay. Marka creditka meeshan 400 waxa laga yaaba kan inuu 200 yahay dadkaa dhiiba. Marka qofka energy intuu hayo wax waa wadi karaa, bilooyin buu wadi karaa, sanaduu wadi karaa, ummaddu waa u adeegi karaa, laakiin forever qofka volunteer kuma shaqayn karo. Marka bulshada waxaa looga baahan yahay, horeyna waa loo sheegay, Timajilac iyo rag badan oo kalaa ka hadlay. Waxaan dhihi lahaa, aniga Cabdisalaan isagoo teleefonkiisa wax ku duubaya ayaan, maxaa la dhihi jiray, aan xaafadiisa ugu tegi jiray. Raggii magaaladan kusoo dhaweeyeyna kow baan ka ahaa. Laga yaaba in odayga iga horeeyo, laakiin kow iyo labaan dhihi karaa min bidaaya ilaa iyo dhammaad. Marka Dalkaal Shaaciye isagoo TV a jiray, hadda barnaamijkan uu Shujaac qaybtan kale ah Ayuu ka soo shaqeeyey. Halkan lafteeda process badan buu soo maray, waan la soo socday. Marka Soomaalidu hal xaba anywhere oo aad tegtid oo ama jaamacada ama cisbitaala, dad baa magacyadooda ku qoran, faculty iyo departmentay leeyihiin oo Timijila Cabdinuur hebel uu ku qoran yahay. Waa dadka sponsor gareeya. Marka dadka waxaan ku dhiirigelin lahaa in shaqada full time-ka ah, ilaa qofka ma aha robotna, ma aha computerna ma ahe, intuu halkaa ka soo shaqeeyo, gurigiis ka shaqeeya maalin walba, tan ma sii wadi karo. Marka ummadda inay investment ku sameyn sidii horey loo sheegay, oo ay noqoto meel la yaqaan oo dad la training gareeyo, keligiisana ahayn. Waxaa jira maamaah af Soomaaliya oo tiraahda "Geed baar nagadaw bahawshii la kase." Cabdisalaan la fiiri, laakiin ma is he intelligent? Micnaha wuxuu ka yimid magaalo sida Maraykan oo kale ah ayuu ku dhashay, ku soo barbaaray, oo qofka talentigiisa iyo shakhsiyaddiisa uusan qabiilkiisa wax ku noqonayn, uusan ku noqonayn, maxaa la dhihi jiray, laandheero maa tahay, kan maa tahay, laakiin shakhsiyaddiisa sidii Cabdiraxmaan bin Coof oo kale suuqa tus markay Madiine tageen. Halkan markuu yimid, waxaan u malaynayaa kamerada ugu horreysay waxaan kala soo gadnay Best Buy. Wuxuu yidhi, "Niyow, xirfad baan leeyahay, waxbaan leeyahay, inaan shaqeeyaan rabo, ummadda u shaqeeyo." Ogow, waa 2015, bilihii ma xasuusto. Marka waa meeqa? Waa 9 sano. 9 sano ninkii intaas soo wado, intanoo kaamiraa keenay. Maanta waxay u baahan tahay bulshadu keliya abaalmarin. Waa aad bay loo dadaalay, laakiin tanta ku xigta waxaan dhihi lahaa dadka ha u soo jeesteen dadka ummadooda indhaha ee waxgalka ah inay sidan oo kale u taageeraan, laakiin aan ku darno gacan iyo, maxaa la dhihi jiray, dadaalkan ka badan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum. Qof walbana maqaamkiisa ayaan ku salaamaya haddaan ilaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walba oo halkan fadhiya iyo inta xafladda soo qaban qaabisay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan dhammaan dib u arko wejiyadii quruxda badnaa een horey usoo wada shaqayn jirnay intoodii badnayd. Caawa hal wax ayaan la yaabay markaan dhiridda lasoo kasoo galay, laakiin jawaabteeda ma hayo, idinkaa idinka sugayaa. Markaan soo galay waxaa ragga iyo dumarka, waxaa badnaa ragga. Sida caadada ahayd, anigu waxaan aqaanay inay dumarku badan yihiin. Marka waxaan isweydiiyey, ma dumarkeennibaa hoos aaday intaan yar maqnaa, mise raggeennibaa soo yar kacay? Waxaan u badinayaa inay ragga soo yar kaceen. Waxaan aada u rajaynayaa inay ragga soo kaceen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladda kasoo qayb galo, khaasatan aniga oo matalaya, maamuusaya magaca Cabdisalaan Shaaci. Sida qof walba uu horey u sheegay, waxaan kala soo bilownay markuu waddanka yimid bilowgii, isagoo hididiilo iyo rabitaan bulsho uu ka muuqdo, waanu ka miro dhaliyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waanan aragnaa miro dhalkaagii. Waxa la sugaa uun waa annaga taageeradeeni. Qof walba oo halkan fadhiya waxaan ka codsanayaa, anigu volunteer baan kusoo shaqeeyay, waxaan kusoo shaqeynayay muddo taqriiban 9 sano. Qofku inuu volunteer ku shaqeeyo runtii way adag tahay. Waxa keliya oo ku shaqeyn kara qof qalbigiisa ay ka timid shaqada uu qabanayo, kuma shaqeyn karo qof kale. Anoo volunteer ku shaqeynaya bay dadku waxay dhihi jireen, "Maxaa kaa soo gala halkan?" Daacad baan markii hore ahaan jiray, waxaan dhihi jiray, "Waa communityga u volunteer garay." Oo runta iska sheeg, volunteer ma jire, lacagaha meelaha ka cunto ka sheekee. Marka xitaa ma helaysid inta badan in qofku kaaga abaalceliyo oo ku yidhaahdo, "Warniyo, shaqadaa ii qabatay waa ku mahadsan tahay." Marka Cabdisalaan waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay 1001 jeer. Annagana waxaan rabnaa in aan Cabdisalaan dadaalkiisii intaanu dhammaanin aan miro dhalkiisa ugu bedelno garab istaag iyo taageero. Inaan hadlo caawa kuma soo talagelin, laakiin aad ayaan idiin salaamayaa. Qof walbana waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeqaankiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Cabdulaahi Maxamuud weeye, maaha caaqil, waa garaad. Aad iyo aad bay farxad iyo siyaado u tahay caawa.
Qof kastoo bini-aadana oo wax qabta, waxaa jirta maalin la abaal marinayo. Marka anigu waan sugayey Shaaciye in la abaal marinayo, laakiin inay caawa noqonayso ma moodayn. Waxaan ka xumahay, waan shaqaynayay oo weliba emergency ahaan baan usoo baxay. Khudbad aada u wanaagsan baan rabay inaan jeediyo, in layga wada hormaray bay u badan tahay. Hase ahaatee, aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada xafladdan Cabdisalaam Shaaciye. Insha Allah mana noqon doonto xafladdii ugu dambeysay, waa ku ballami doonaa. Xafladdan xaflad ka weyn baynu qaban doonaa insha Allahu. Soomaaliduna dee haddii qof kastaa wuxuu qabto lagu abaalmarinayo, de horumar baynu gaari lahayn. Marka waa bilow caawa reer Columbus. Waxaan joogay waqti hadda 5 sano oo dhow dhow baan waddanka joogay. Maalin walba waxaan sugaya maalin ninkaa la abaalmariyo. Xaflad walba volunteer buu kaga shaqeeyaa. Doorashooyinka waa ninka inoo sahlay inuu qabanqaabadooda, wax fara badan buu inoo qabtaa. Xaflad xafladan ka weyn iyo barxaddan barxad ka weyn baynu ku qaban doonaa. Waan soo koobayaa, macaawo dhan baa la hadlayay, dadka daal baa ka muuqda. Aad baad u mahadsan tihiin sharaftida aad ugu sharafteen mikrofonkana, aad baad ugu mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax la gadan kara maa, waa wax Ilaahay uu bixiyo. Taasna waa karaamo iyo sharaf Ilaahay siiye Cabdisalaan. Waana runtii waxa kulligeen bana soo saaray maalin Sabtii inaan soo baxnay habeen barkaan. Marka waa qiimaha iyo qaayuhu noogu fadhiyo. Marka waxaan dhahay Cabdisalaan waana walaalkay Shaafin oo ku ammaanaya, Shaafi aa nagala hormaray, maasha Allah, jega. Marka waxaan dhihi lahaa kulligeenna runtii qof kasta inuu garab siiyo walaalkeen fadlan. Runtii waxaan sababta ay ku tahay walaalkeen maaha inuu isku filnayn. Walaalkeen waa naga lacag badan yahay, dhaqaale waa haystaa, waa shaqaysaan, Ilaahay barakeeye waaye. Laakiin sababta ay ku tahay bulshadu shaqo u hayaa in lagu maamuuso karaamadaas, sababta ay ku tahay shaqada uu daily ka hayo, joogto ka hayo, waa maxay? Shaqada bulshada waaye. Mar kasta qof la xirayo wuu ka hadlayaa. Barnaamijyo badan baa isla qabanay walaalkii Cabdisalaan oo kow ka yihiin runtii dhalinyarada daroogooyinka wax la xiriira, daroogooyinkii dilka. Waa barnaamijyo badan kala shaqaynay xaaladaha la xiriira baahiyooyinka maxkamadaha iyo dembiyada dadka ku dhaca. Runtii dhowaan barnaamij aan ka qabanay State Departmentiga, wasaaradda arrimaha dibadda ay noo timaaday. Every program aan samaynayna runtii kow waxaa ka ahaa walaalkii Cabdisalaan. Sababta ay ku tahay waa qof naga mudan karaamadaas iyo sharaftaas. Annaguna inaan waxa waaye dhaqaale annagu isgashan karno. Runtii Cabdulqaadir isfacan u taabtay, wuxuu yidhi annaga aan isku turno. Sababta ay ku tahay bulshada wuu noo shaqaynaya walaalkeen, waxaasna qalbigiisa wax ku jira waaye. Laakiinse in annagu isgaranno, sababta ay ku tahay programyadiisa wuu sii ballaarin karaa, staffuna ka heli karaa ka hooseeya oo shaqada la sii caawin karaa. Marka qodobkaasna waa qof kasta naga mida runtii inuu qeyb ka qaato runtii insha Allah, maxaa la dhahaa, dhaqaalaha runta iyo garabkaas. Insha Allah waraaq guddoonsiin baan u wadaa walaalka insha Allah State of Ohio waan sii guddoonsiin doonaa. Waxaan rabaa wax yarna aan xuso, maxaa la dhahaa, walaashay Hodan, qof horta aad iyo aad u qiimo badan, reer Ohio horta ila garanaya la tahay, oo walaasheen dhowr sano ka hor bay naga gurtay. Waa curadana familigeeni. Waa qof 3 sano ka hor, I think 2021 bay naga guurta umalinayaa. Hodan waxay ahayd aasaasayaashii dadka magaaladan. Runtii organization aad u qiimo badan bay ku leedahay ilaa haddeerna socda, Our Helpers la dhaho. Waa qofka runtii Ilaahay ka sokow aan dhihi lahaa runtii waxa iga dhigay horta aniga oo aan ku abaabulay dadaalka bulshada. Sababta ay ku tahay Hodan organization bay furatay, waxaan umalaynayaa 20 2012, 2011, 2012 aan malaynay furtay. Waqtigaasna anoo high school kasoo baxay ee jaamacadda ku jiray, meesha aan ka bilaabay bay ahayd runtii inaan bulshada u adeego anoo jaamacadda ku jira. Marka runtii organizationkeeda waxyaalayaashii noo fududeeyay waa aniga iyo dhalinyaro badan runtii oo hadda shaqeeya inaan ka bilowno organizationkeeda anoo bulshada u volunteer gareynana. Marka Hodan waa qof aad iyo aad ugu qiimo badan runtii. Hal marna loo sacbiyo fadlan Hodan. Muddo yaro kooban bay nala joogeysaa insha Allah, bil iyo bar oo malaynaya nala joogi doonto. Marka Hodan marka uga mahad celinaya. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa deerto in walaalkeena u yeero guddoonsiiyo insha Allah State of Ohio certificate aan ka wadno, aan again maamuusayno karaamada iyo qiimuhu nagu leeyahay muddada dheerna uu bulshada Ohio la soo shaqeeyey isagoo weli bulshada u adeegaya. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan akhriyo, waan soo koobayaa runtii, sababta ay ku tahay waa dareemaya waqti late inay ku tahay kulligiinba. So, Ohio House of Representatives, under the sponsorship of Representative Ismail Mohammed, on behalf of members of the Ohio House of Representatives of the 135th General Assembly of Ohio, we are pleased to extend special recognition to Abdisalam Shaaciye, President of Shaaciye TV, for his many years of dedication as a journalist and community activist who has worked tirelessly in building an Ohio that is collaborative and welcoming for a new American community.
Diligent and painstaking in all of his effort. Shaaciye has been a noteworthy activist and community leader who has made tremendous strides in making sure that we live in a society that is welcoming, understanding, and a society that is more educated. So again, with special pleasure, I commend this recommendation from the state of Ohio to Abdisalam Shaaciye, president of Shaaciye TV. Marka aad iyo aad kaa mahadcelinaya Shaaciye. Marka insha Allah, again, walaalkii lama soo koobi kara maanta dhan baan muxaadarada sii wadi karaa, laakiin dhowr adeerayaal baa isoo fiirinaya oo taagan, waqti aan ugu daahay, marka waa idinka raali gelinayaa. Kaftan yar haddaa ku daro, waxaan dhihi lahaa Shaaciye, saa ula socotiin, obviously campaignka baa shaqada ugu badan ahaa isla qabanay, even though campaign ka hor xitaa barnaamijyo badan waan ka shaqayn jirnay. Marka dhowr jeer kaftan yar haddaa ku daro, dhowr jeer baa Shaaciye ka sheekaysanay anoo la joogo xitaa lagu yidhi marar badan oo la yidhi, "Warniyaho, horta adiga Ismaaciil isku qabiil maa tihiin?" Horta marka laakiin waxaan dadka runtii waa iska kaftan yar dadki inay ogaadaan, laakiin walaalkii Cabdisalaam runtii horta qof qabiil ku socda maaha, waa nin Soomaaliyeed. Walaakiin weligeedna garab wuxuu ila taagnaa, runtii wuu u jeeday shaqadii aan bulshada u qabanayay, garab buu nagu siiyey runtii. Again, saa irina la'aantiisna runtii maanta meesha kuma fadhin lahayn. Marka Cabdisalaan, Ilaahay ajarna aakhira waa kaa siiyey, ta adduunyadana runtii dee waan rajaynayaa karaamada iyo qiimaha leedahay maanta loo soo baxay. Marka again, qodobkaana waa annaga midka noo yaala. Ninkaan shaqadiisa waa qabsaday, ninkaan wixii garab inaan siin karna fadlan aan siino qof kasta oo fadhiya insha Allah. Waxaan u malaynayaa registrations baa la sameeyey, magacyadina waa la qoray. Marka runtii kulligan ba inaan garab ku siino maahana asaga inaan wax u tarina, walaalkii annaga wax isku tarayna. Barnaamijyada uu qabanayo runtii iyo baahiyooyinka bulshadeena taalla, xaaladaha la xiriira daroogooyinka iyo dhalinyarada isdilaya iyo duruufooyin badan baa jira runtii aan rajaynayna runtii inaan wacyigelin kasii ballaaran kan aan u samayno. Anigii Shaaciyana laba qof baan nahay kooban, inta aan qaban karno way kooban tahay, laakiin haddii aan awoodi karno inaan dhalinyaro badan mediada lasoo gelin karo oo journalist noqon kara oo dadkii wareysan kara oo runtii si joogta ah uga shaqayn kara mediada, wacyigelin badan baan samayn karnaa, intaan int ka ballaaran baan samayn karnaa. Marka again, mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya Ohio Community Connectors iyo walaalkii Cabdisalaan Shaaciye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiina. Waa liisoo qaaday horta. Ballanta ma ahan in liisoo gaado. Marka hore waxaan leeyahay, marka waa mahadsanta adiga. Qof walba waa mahadsantay iyo hadalladii cid walba waa sheegtay. Marka waxaa sheegay ma aqaano. Iyadoo liisoo gaaday iyo iyadoo warkii dhan lasii sheegay. Markii iga raali noqda, hal fikiraa ku darsan lahaa. Fikirkaas oo ah qof walba waxaa lasoo sheegay in ninkan la taageero. Sidee lagu taageeri karaa? Marka waxaan soo jeedin lahaa qof walba business leh ninkan inuu xayeysiin haddii u baahdo in uu Shaaciyo waco, xayeysiin uu sameeyo, uu macnaha haddii xataa jeebkiis gacanta uu gelin karin, markaa sidaa uu baygareeyo. Taasaa ku dari lahaa. Dee intii kale oo la dhihi lahaana waa la dhahay. Ninkaa oo odayga ah oo lacagtaa bixiya, iyadana waa mahadsan tahay, ajirka Ilaah kuu saaro. Hodan iyadana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. 9 sano wax yar maaha. Community 9 sano volunteer aa ugu soo shaqaynaysay wax yar maaha. Adigana waa mahadsan tahay, Shaaciyana waa mahadsan tahay mar saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa xafladdan inta soo agaasintay, inta ka soo qayb gashay, marti sharafta, xildhibaankeenna sharafta leh, odayaasheenna indheer garadka iyo runtii Shaaciye oo caawa xafladdan runtii lagu maamuusay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Runtii aniga kolley dee hadda un baan idiin soo galay, laakiin waxaan idinkaga soo daahnay xaflad iyaduna aad iyo aad u muhiim ahayd oo nin khalasa oo generaala oo odayaashii runtii reer Gooja Cadda ahaa ayaanu maaragtay xoogaa casho la lahayn, horaan idinku iman lahayn, waa idinka raali gelinaynaa, laakiin waxaan is idhi at least xafladdaa dee maaragtay lagu maamuusayo Shaaciye oo bulshadeenna aad iyo aad runtii tiir muhiima kaga jira kasoo qaybgal. At least markaa waa idinka raali gelinaya inaan soo daahay, laakiin waxaan odhan lahaa wixii la odhan lahaa runtii horaa loo yidhi, subscribe-ta iyo followda ha kala bakhaylina. Intaasaa runtii wax weyn u ah dhalinyarada maaragtay social mediaha. Social media waad ogtihiin, wax weyn buu ka bedelay run ahaantii sidii ay u shaqayn jireen tviyadu.
Maanta dadka bulshada ugu waxtarka weyn waa dhalinyarada social media, Shaaciyana kuwaasuu ka mid yahay. Marka intiina halkan fadhida caawa, intiina aan followers u ahayn, bal hadda pagekiisa soo saara kuna booba, insha Allah. Mar kale aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa Shaaciye iyo inta soo abaabushay arrinkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, waa idin soo celiyey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yaasiin. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero gabagabadii munaasabadeenna Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, oo ah ninka xafladda caawa loo qabtay oo lagu maamuusayo, inuu asagana kelmaddiisa halkan ka jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la iga bartay inaan TV-yada iyo TikTok iyo meelaha aan ka soo muuqdo, anoo halkan hadlaya la ima arkin hadda ka hor. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof walba titleka uu ku fadhiyo, oo haatan uu ugu sareeyo xildhibaankeenii, Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed, iyo weliba ugaaska, marna walaalo aan nahay, marna ugaaskaygii yahay, guddoomiyahayna, labadeena guddoomiye iyo halkan jooga. Si khaas ah waxaan ugu mahad celinayaa dumarka Soomaaliyeed ee caawa halkan yimid. Hadda ka hor badnaa may dhici jirin in dumarka sidaan ay u imaadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Hodan oo safar hadda dhow ka soo gashay oo tiri mashaaciyaha xaflad loo qabanaya ahaa, daalkii yeelkadiisa waa imaanayaa. Waan u mahad celinayaa ayadana. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ururka OCC oo aan ka mid ahay, madaxweynaheena Cabdinaasir, ilaa iyo qof walba oo ka mid ah ururka oo xafladdan soo agaasimay inay qabsoontana, mas-uuliyadda dusha laga saaray, sidaan u jeedana ay ka soo baxeen odayaasha, dhalinyarta, qof walba halkan joogana maqaamkiisaan aan ku salaamayaa, aan ugu mahad celinayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar shaara baan siiyo wiilkaygii Maxamed oo halkan fadhiya iyo gabadhaydii Mulki Maxamed, ayadana halkan fadhida. Caawo dhan waxaa la sheegaya inaan waxqabad bulshada aan u sameynayey. Shaaciyo waxbuu qabtay, Shaaciyo sidaas ayuu qabtay. Soomaali waxay tidhaahdaa nin walba oo guulaysta dumar ayaa ka dambaysa. Guushaasina waxaa iska leh xaaskayda quruxda badan, Wiila Xuseen Cali, oo ka shaqaysay markaan communitiga aan ku soo maqanahay, ayadani reerka ay iga caawinaysay. Marna reerka ayaan u adeegayay, marna bulshada ayaan u adeegayay. Markaan bulshada soo jiro, sababta aan bulshada ku soo jiro waa sababteedii. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa hindheyga ay qabanayaan Sawdo iyo Cabdixakiim oo in badan aan Kriis ka soo wada shaqaynay. Dadka waxay yidhaahdeen saxaafadda unbay igu riixaan, laakiin waa gacmo badanahay, meelo kalena waan ka shaqeeyaa. Marka Sawdo iyo Cabdixakiin oo in badan aan Kriis ka soo wada shaqaynaynana waan u mahad celinayaa. Horta in bulsho loo adeego ma fududa, way adag tahay, qof kastana ma samayn karo, waa wax aada u adag. Waa lagu caanayaa, waxbaa lagaa sheegayaa, qoraal si un xataa Facebook a iskaga soo dhigtay xataa waxaa lagu dhaha anaa igu waday. Marka inaad u adkaysato oo adkaysi aad yeelato ayaad u baahan tahay. Bulshada Soomaaliyeed marka waxay yidhaahdeen Shaaciya in badan wuu soo shaqeeyey, aan caawa dhahno mahadsan idiin. Laakiin caawa aniga waxaan idin leeyahay idinkaa mahadsan, sababtoo ah haddii idinka aadan iga ogolaan lahayn inaan idin shaqeeyo, caawa halkaa ma aanan joogeen. Marka qof walba, shaksi walba, ganacsi walba iyo qof walba oo iga aqbalay inaan la shaqeeyo, waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan tahay. Sidoo kale Xildhibaan Ismaaciil bahashan ayuu bixiyey, laakiin bahashan idima sheegin sharaxaadeeda, anaa idin sheegaya. Bahashan Shahaadada ah aada u jeedaan seal ayay leedahay. Sealkan xildhibaan walba waxaa loo ogol yahay sanadkii afar xabo oo keliya inuu bixiyo. Mid ka midana anaa nasiib u yeeshay. Intaas Ismaaciil, xildhibaan Ismaaciil idima sheegin, wuu idin qariyey, laakiin anaa qarxinayo, anaa idin sheegayo. Waa soo gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida aad ii sharafteen, ugaasiyo, ganacsato, dumarka, qof walba halkan imaaday. Waxaan rabaa inaan korneelka Canada u socday. Wuxuu yidhi Korneel Cabdiwaaxid, Shaaciye haddii xaflad loo qabanayo Canada aday kuu taallaa, ani waan kaa haray. Sidoo kale Kaabe Axmed Xasan Kaabe, Xuseen Kaabe, wuxuu u socday Minneapolis. Wuxuu dhahay, Minneapolis ee halkaaga iga joog, Shaaciyaan u tegayaay aniga. Taasi waxay ku tusaysaa sida bulshada markaad u shaqayso ay payback kuugu samaynayaan. Aad iyo aad ayaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Anoon sheegaynin magacyadiina, nin walbo masabkiisa iyo munaasabadda uu leeyahay ayaan ugu mahad celinayaa. Dadkii from zero ka soo bilaabay xafladdan, fikraddeedii lahaa, isku soo dubriddeedii lahaa, una soo dhiibay OCC, OCC na way ka soo baxday. Waxaan leeyahay ayagana sharaf madaxiina ha ahaato, karaamo madaxiina ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.